Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Kalam College. My name is Macnu Hiliye, and inshallah today we are going to take cashar oo ku saabsan a patient and a doctor. Okay, the patient and a doctor waa conversation oo ka dhexeeyo dhakhtarka iyo the patient, insha Allah billahi tacaala. Marka insha Allah casharkan wuu badan yahay, marka waan kala qaybiyey saddex qaybood ilaa afar qaybood aan u qaybiyey. Maanta waa qaybta koowaad, waa part one of stomach ache, part one of stomach ache. Marka insha Allah this is going to be e lessons, lesson one, part one, part two, part three iyo part four aan u qaybiyey. Okay, so this conversation dialogue oo maanta akhrin doono waa very simple, waa si kooban maxay ahayd, laakiin maxaan doonaynaa inaan maxay ahayd aad fahantiin su-aalaha ardayga la weydiin karo markaa dhakhtarka aad tagtid, kadibna sidaad u jawaabi lahayd. Haddaa beri dhakhtar tagtid, su-aalaha noocan aa lagu weydiin doonaa. Hadhowna maxay ahayd qaabka u jawaabi lahayd waa inaad sheegtaa. How are you going to answer these questions haddii aad caloosha ku xanuunayso? Okay, so let's start with our lesson. Casharkeena aan bilaawano insha Allah bilah tacaala. Okay, so stomach ache haddaa u fiirsatid, D maxuu soo gaabiyey? Doctor. P maxuu soo gaabiyey? Patient. So this is the first part, waa qaybta koowaad, waa sheekada qaybtiisa koowaad, my dear student. Marka D, doctorka muxuu yidhi? "You don't look so good." Aad uma wanaagsanid, maxaa kugu dhacaya oo kale? Okay, you don't look so good. Okay, aragaaga ma wanaagsano, aragaaga ma wanaagsano, maxaa kugu dhacay oo kale? Patientka ama qofka xanuunsanaa muxuu yidhi? "I have a major stomach ache." Calool ay xanuunayso, caloosha ay xanuunayso. Major, okay, that means strong. Okay, I have a major stomach ache, caloosha aada ii xanuunayso, caloosha aada ii xanuunayso. Doctorka muxuu yidhi? "Did you eat something strange?" Okay, did you eat something strange? Oo wax miyaad cuntay oo banaanka wax miyaad ka cuntay, ama wax cusub ama wax ka duwan oo hore aad u cunin oo had miyaad cuntay hadda? Okay, so the dhakhtarka muxuu doonayaa inuu ka saaro food poisoning. Food poisoning waa markuu qofku cunto oo hagaagsanin ama cuntada si fiican lagu karanin uu doonayaa inuu ka saaro. Hadduu leeyahay, alxamdulilah, wuu leeyahay, qofka daawadiisa la siinaa. Laakiin hadduu lahaynin, maxay ahayd? Okay, qofkaas ma hayo food poisoning, ma hayo. Patient muxuu yidhi? Patient muxuu yidhi? "I had spaghetti with meat sauce for lunch." Qadadii markaan qadaynayo maxaan cunay? Baasta iyo hilib baa cunay. Okay, marka cuntada cun wuu sheegay. Okay, marka doctor muxuu yidhi? "Maybe you have food poisoning." Sidaan idiin sheegay, maybe you have food poisoning. Marka dhakhtarka su-aalaha sababtu weydiinaya muxuu yahay? Inuu ka saaro xanuunaha badankii oo keeno calool xanuun. Xanuuno fara badana keeno calool xanuun. Marka muxuu doonaya mid kasta inuu ka saaro doonaya. Marka su-aalaha ardayga, qofka patientka la weydiinayo, muxuu doonayaa, sababtu weydiinaya maxaa waaye? Inuu mid kasto xanuunahaas ka saaro. Okay, marka doctor muxuu yidhi? "Maybe you have food poisoning." You have a food poisoning, calool xanuun oo ku hayso, ama cunto wanaagsan ama cunto oo khaldana cuntay, ama cunto oo xumaada cuntay, ama cunto oo si fiican lagu karinin aada cuntay. Marka food poisoning waa cuntooyinkaas oo kale la yihahdaa food poisoning, oo bacteriadii ku nool, viruskii ku nool aa la yihahdaa food poisoning. Kadibna dhibaato ay u keenaysa jirka. Marka patient muxuu yidhi? Patient muxuu yidhi markaas kadib? "Yes, but I haven't been feeling well for the past few days." Laakiin patient muxuu yidhi? Ha, way dhici kartaa. Ha, yes, waa dhici kartaa, laakiin but muxuu yidhi? "I haven't been feeling well." Laakiin maalmahan oo dhan maaragtay ah maxay ahayd saana ahaa. I haven't been feeling well for the past few days. Maalmahan u dambeysay, 5ta cisho ama 4ta cisho u dambeysay, saasaan ahaa. Okay, marka macnaheed maxay ka dhigan tahay? Patientkii aa sheegay maxay ahayd inuu maxay ahayd xanuunkan maanta ahayn ama shalay ahayn. Food poisoning maxaa lagu gartaa qofka? Food poisoning maxaa lagu gartaa? Food poisoning, cuntada xun haddaad maanta cuntid, beri subaxdii calool xanuun aad kusoo kicisaa. Haddii xal oo kale aada wax cuntay, hey, subaxdii ama duhurkii maalinta ku xigto caloosha ku xanuunayso cuyub. Okay, waqti badan ma qaadato. Laakiin qofka markuu maxay ahayd hadda patient muxuu yidhi? The patient said, "Yes, but I haven't been feeling well for the past few days." Maalmahan oo dhan, 5ta cisho ama 4ta cisho u dambeysay, calooshu way xanuunaysay. Marka meesha maxaa laga saaray? Food poisoning waa laga saaray. Food poisoning Waa laga saaray. Doctor muxuu yidhi? Are you under a lot of stress? Are you under a lot of stress? Stress fara badan oo ka imaado shaqada ama dhinaca familiga ama dhinaca, maxay ahayd, lacagta miyaad isku aragtay? Oo stress miyaad isku aragtay? Stresska muxuu sameeyaa? What does stress do? Stresska muxuu sameeyaa? Stresska muxuu sameeyaa? Calooshaada muxuu soo daayaa dheecaanka la yidhaahdo acidka. Acidkan uma wanaagsano caloosha. Qofka markuu stress isku arko, jirkaaga maaragtay wuu isbedelaa. Qofka hurdada ka yaraato, maxay ahayd, corticosteroidska lasoo daayaa oo dheecaan la yidhaahdo steroidska lasoo daayaa. Kadibna calooshana, maxay ahayd, maxaa lasoo daaya? Acid fara badanaa lasoo daayaa. Okay, acidkaasna muxuu sameeyaa? Calool xanuun uu keeno qofka. Okay, patientka muxuu yidhi? Not really, uma malay, not really, things have been okay. Shaqadii, familigii, xaafadii, dadkii way iska wanaagsan yihiin, alxamdulilah, stress iskuma arkin. Okay, so food poisoning waa laga saaray. Okay, food poisoning qof waa laga saaray, ma hayo food poisoning. Okay, kadibna stresska waa laga saaray. Hadduu qofka stress haynin, marka maxay gastriga ma hayo. Okay, ma hayo, maxay ahayd, stresskii oo calool xanuunkii oo stresskii keenay ma aha. Marka labadaas waa laga saaray. Marka maxaa soo harsan? Waxyaabo badan kalaa soo harsan. Mid kasta waxaan doonaya inaan ka saarno. Okay, so this is part one, waa qaybtii koowaad. Maxaad u malaysaa oo xanuunaha caloosha oo badanka maxaa keeno? Marka food poisoning waa mid, stress waa kan labaad. Maxaa u malaynaysaa kuwa kale aad u malaynaysaa? Haddaad garanaysid, qaybta commentka xagga hoose kusoo qor, insha Allah, adoo magacaaga soo raacinaysid iyo meeshaad ka daawanaysid casharkan. Okay, haddaad u baahan tahay inaad ka qayb qaadato casharada oo collegeka oo Kalaam College, insha Allah, adoo mahadsan, maxaan kaa baahanahay? Xagga hoose, numberka xagga hoose ku qoran ama xagga sare ku qoran ama shaashada ku qoran, maxay kala soo xiriir, insha Allah, WhatsAppka, and we will give you all the information you need. Okay, marka insha Allah casharkeen xaggaasaan ku joojinaynaa. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.